Gacanka Hormuz waa mid ka mid a marinbiyoodyada ugu muhiimsan, hadalhayntiisuna ay si weyn u kordhisay muddooyinkii lasoo dhaafay tan iyo markii u bilowday dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'il oo dhinaca iyo Jamhuuriyadda Iiraan. Waxaana soo baxaysay hadalhayno kala duwan oo halkan iyo gacan ku-haynteeda ku saabsan. Maraykanku waxa ay doonayaan inay noqoto aag xora oo iyagu ay maamulaan. Waa marinbiyood yar oo 20 kilomitira, waxa ugu ballaaran ee dhammaan dhinacyada oo dhan ay ku loolamayaan. Laakiin dhinaca kalena, ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan waa heegan u diyaarsan marinka gacankan inay u adeegsadaan hub dhammaystiran oo ah mid ay si weyn dunida oo dhan ay dhuunta ugu dhigi karaan. Gacankani waa marinbiyoodka ugu muhiimsan marka laga hadlayo dunida dhammaan ganacsiga shidaalka iyo gaaska dabiiciga, gaar ahaana ku tiirsanaanta waddamo ay ka mid yihiin dhinaca Khaliijka. Waxaa la qiyaasaa in ku dhowaad shan meelood oo meel shidaalka adduunka lagu kala iibsado oo uu maro marinkan istaraatiijiga ah. Sidaas darteedna isbeddel kasta oo ku yimaada maamulka ama shuruudaha maritaankiisu waxuu saameyn toosa ku yeelanayaa dhaqaalaha caalamka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya warar sheegaya in qaar ka mid a dalalka waaweyn ee Yurub ay bilaabi doonaan inay aqbalaan suurtagalnimada in mustaqbalka maraakiibta ka gudbaysa gacankan ay bixiyaan khidmad ama lacag adeeg oo ay wada maamulayaan Iiraan iyo weliba sidoo kale dalka Cumaan. Wararkaasi waxay tilmaamayaan in dalalka reer Yurub ay tan u arkaan inay tahay xal kama dambaysa haddii aan la helin go'aan ay isku waafaqaan dhinacyada Tehraan iyo weliba sidoo kale Maraykanka oo arrinta la xiriirta. Bixinta lacagu waxay noqon kartaa arrin lagama maarmaan u noqdo si loo xaqiijiyo sii socoshada ganacsiga iyo badqabka Maraykanka. Dowladda Maraykanku waa ay ku guuldareysatay inay xoog ku maquuniso dowladda Iiraan oo ciidanka ilaalada kacaanka ay ka joojiso gacan ku haynta marinkan iyo sida ay u agaasimayaan. Taas haddii lagu guuldaraysana, in loo hoggaansamo lacag bixinta dhinaca Tehraani waxa ay noqotay mid dalal badan ay ku kala ordayaan. Dhinaca reer Yurub oo hore dagaalka u diiday inay qayb uga noqdaan, Trump waxa uu doonayaa in lagu cadaadiyo inay hadda khasab ku noqoto inay garabka Maraykanka noqdaan, laakiin ayana uma badna inay milmo noqoto. Falqayntan waxaynu ku eegaynaa u kala baritanka wadamada Yurub ee dhinaca la xiriirka Tehraan iyo waxa ay ka dhigan tahay.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
Cismaan Xasan Calfataas oo ka tirsan bahda Geel Media ayaa la falanqeynaynaa qodobkan, maadaama arrintan ay tahay mid guud ahaan saameynaysa dhaqaalaha adduunka. Dad badan waxay isweydiinayaan maxaa dalalka reer Yurub ku riixaya oo ka dhigaya kuwo u damacsan u hoggaansanka rabitaanka dowladda Iiraan ee ah inay dhaqaale ka qaado maraakiibta marankan maraya.
Waad mahadsan tahay, Faarax. Ugu horeyntii, sababta ugu weyn waa dhanka dhanaha dhaqaalaha. Yurub waxay si weyn ay ugu tiirsan tahay shidaalka iyo gaaska ka yimaada dalalka Khaliijka. Haddii gacanka Hormus la xiro guud ahaan, maraakiibtana lagu soo rogo caqabado, dabcan qiimaha shidaalka iyo gaaska si deg deg ayuu sare u kacaya, sida haatan dunida ka taagan kadib markii xayiraadda ay kusoo rogtay Iiraaniyiinta. Sidoo kale shirkadaha maraakiibta iyo caymiska ayaa, Faaraxu, waxay wajahayaan kharashaad aad u badan oo ka dhalanaya khataraha amni ee gobolka ka jira. Haddii lacag xadidan haatan lagu bixiyo si loo helo waddo ammaana ama marin ammaana, dabcan qaar ka mid ah shirkadaha iyo dowladaha qaaradda Yurub waxay arrinkan u arki karaan in ay ka jaban tahay khasaaraha ka dhalan kara hakad guud ahaan ku yimaada ganacsiga.
Cismaan, laakiin sida muuqata Tehraan waxa ay ku guuleysatay gorgortankeeda maranka, waana tan ay dalalka reer Yurub hadda sheegayaan ay u nugul yihiin inay ogolaadaan dalabaadka Iiraan. Faa'iidada ay hadda raadinayso dhinaca Tehraan ee halkana maxay tahay?
Faarax, Iiraan waxay arrintani ay ka leedahay dhowr arrin oo kala duwan. Haddii tan koowaad aan qiimeeyo, waa dhanka dhaqaalaha. Haddii kumanaan maraakiib sanadkii ay maraan oo lacag ay ku bixiyaan marinkaasi Hormus, dabcan Iiraan waxay heli kartaa dakhli aad u badan oo galaya khasanadooda. Sidaa darteed, midda labaad waa dhanka siyaasadda. Haddii aynu eegno, waxay helayaan helitaan xuquuq la ogol yahay oo ah inay qeyb muhiim ay ka yihiin maamulka marinkaasi Hormus, waxaana tani ay sare u qaadaysaa saameynta ay ku leeyihiin gobolka. Sidoo kale, qodob saddexaad ayaa meesha imaanaya, waa dhanka amniga. Dabcan xukuumadda Tehraan waxay ku doodi doontaa in lacagahaasi ay ku qasbayso shirkadaha inay bixiyaan inay ku maalgelin doonaan ilaalinta maraakiibta, hagaajinta adeegyada iyo weliba hagidda iyo ilaalinta deegaanka badda. Marka waxaan dhihi karaa Iiraan arrintani faa'iido weyn ayay ku qabaysaa in dalalka Yurub iyo caalamkuba ay ku khasbaan in lacag lagu maro marinkaasi Hormus.
Amin kasta oo lasoo hadal qaado marinka Hormuz, waxaa sheekada qayb ka noqonaya Maraykanka, dalalka Khaliijka iyo weliba sidoo kale Cumaan oo iyana foolaada, maadaama hadda Maraykanku ay doonayaan in agagaarkeeda la adeegsado, taasoo dowladda Iiraan ay si weyn uga soo horjeedo. Intii lagu jiray isafgaradka Islaamabad, Cumaan waxa ay sheegtay inay doonayso inay la maamusho dhinaca Iiraan maritaanka marinkan. Dalalka Khaliijka oo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Qatar ayaana ku cadaadinaya dhinaca Cumaan in ay qaadato doorkeeda maritaanka marinkan, taasoo ay u arkaan inay tahay istaraatiijiyad weyn oo Cumaan ay ku xaqiijinayso inay hayso kafadda dhinaca kale, xilli aysan Tehraan keligeed go'aanka kama dambaysta qaadanayn. Muxuu yahay, Cusmaan, haatan doorka hindisahan cusub ee dowladda Cumaan?
Dabcan Cumaan waxay leedahay siyaasad dhexdhexaadinimo ah oo muddo dheer ay, Faaraxu, ay ku soo caanbaxday. Haddaba xukuumadda Masqad waxay xiriir wanaagsan oo soo jireena la leedahay wadamada Khaliijka, Iiraan qudheeda iyo weliba reer galbeedka. Taasina waxay ka dhigaysaa wadan si fudud markaan u dhexdhexaadin kara Iiraan iyo dalalka kale ee reer galbeedka marka la yimaado arinta Hormus. Dabcan wararka qaar waxay haatan ay sheegayaan in Cumaan ay soo jeedisay in magac loo sameeyo qaab sharciyadeed lacagahaasi loo fasiro, waxayna ugu yeereen ereyga ah adeega marinbadeedka. Dabcan halkii laga odhan lahaa canshuur bixin. Dabcan qodobkaas ayay soo jeedisay, maadaama sharciga caalamiga ahi uu xadidayo in canshuur la saaro marinada caalamiga. Marka Cumaan waxaa u muuqanaysaa in iyadoo ay fududeyn doonto howsha ku aadan in reer galbeedka iyo caalamkuba ogolaado in marinkaasi lacag lagu maro.
Maraykanka iyo dalal kale, sidaan ognahay, weliba Khaliijku ay ku jiraan dhanka sharciyadda caalamiga ah ee maritaanka badaha, tallaabada Iiraan lacagta ay ugu soo rogayso marinka ayaa aada la isku weydiinaya. Heshiiskii Switzerland intii uu socdayna aad baa looga hadlay arrintan. Sidoo kale isafgaradku intii uu socday diyaarintiisa oo Bakistan Islaamabad la joogay waa la isku afgaran waayey. Maxay ka dhigan tahay in lacag la soo roga hadda?
Qodobkan, Faaraxow, ayaa ah midka muranka badan dhalinaya. Sida uu dhigayo heshiiska Qaramada Midoobay iyo sharciga badaha, maraakiibtu waxay xaqay u leeyihiin marin caalami ah in sinimada ay ku maraan, waxaana guud ahaan aan loo ogoleen in sifa aan sharci ahayn markaasi lacag loogu soo rogo marinada caalamiga. Dabcan waxaan dhihi karaa haddii haatan lacagta lagu saleeyo adeegyo gaar ah sida hagidda badbaadada ama ilaalinta deegaanka, doodo sharci ah ayaa markaasi laga geli karaa sida muuqanaysa. Sidaa darteed waxaa muuqanaysa in Cumaan iyadoo ay u muuqato in ay ku riixayso lacagahaasi in loogu magac daro kuwo loogu talagalay qaab adeega oo ka duwan canshuur toos ah, sida ay ku doodaysay xukuumadda Iiraan markii hore. Laakiin haatan Cumaan iyada ayaa wax walba xeelad ahaan u samaynaysa oo magacaas cusub siinaysa.
Sida muuqata, dowladda Iiraan arrinta lacag bixinta marinka Hormuz waxay u diyaarisay soo jeedino kala duwan oo ay sheegayso in dhammaan dhaqaalaha ay ku qaadayso marino kala duwan oo iyadu ay leedahay, gaar ahaana adeegsiga hanaanka loo yaqaano cryptocurrency ama lacagta digitalka, taasoo ay doonayso maraakiibta halkan maraya inay bixiyaan. $2 milyan ayaa laga rabaa markab kasta oo shidaal wada, taasoo ka dhigan in barmiil kasta $1 oo lacaga laga baadigoobayo. Dad badan ayaa weli isweydiinaya maxaa dhici kara mustaqbalka haddii arrintan ay meelmar noqoto.
Faarax, saddex arrin ayaa suuragal noqonaysa. Xaaladda koowaad waa in heshiis caalami ah markaasi la gaaro, laguna heshiiyo lacag adeeg ah oo ay aqbalaan dhinacyada waaweyn iyo quwadaha dunida. Taas waa mid. Midda kale waxay noqonaysaa oo xaaladda labaad ah in Maraykanka iyo qaar ka mid ah xulafadiisa gebi ahaanba ay gaashaanka u daruuraan oo ay diidaan qorshahan. Taasna waxay horin kartaa muranka haatan ka taagan Hormuz. Xaalad saddexaad ayaa imaan karaysa, Faaraxo, waa in maxkamado ama hay'ado caalami ah markaasi loo gudbiyo arrintani, dood sharciyad laga galo, dabcan lagu saleeyo haddiiba lacag xitaa lagu soo rogayo in maxkamadaha iyo hay'adaha caalamiga ay qorsheeyaan. Marka Faaraxow, waxaan dhihi karaa marka si qoto dheer loo eego arrintan, ma aha keliya lacag laga qaadayo maraakiibta. Dabcan waxay tani astaan ay u tahay isbeddel weyn siyaasadeed oo gebi ahaanba ku yimid arrinta Bariga Dhexe. Iiraanna waxay markaasi isku dayeysaa inay ka faa'iidaysato juqraafi ahaan meesha ay ku taal si ay markaa u hesho faa'iido badan oo dhanka dhaqaalaha iyo mid siyaasadeed ah. Sidoo kale Dhanka kale, waxaa muuqanaysa in Yurub iyana ay muujinayaan siyaasad ku dhisan xaqiiqda jirta oo iskama indhatirayaan. Halkii ay dabcan ay sameyn lahaayeen si adag ay uga hor imaan lahaayeen qorshahan ama qorshe kastoo Iiraan ay wadato, waxaa muuqanaysa in ay qiimeynayaan khasaaraha ka dhalan kara in gebi ahaanba hakad uu ku yimaado dhaqdhaqaaqa marinkaasi Hurmus iyo ganacsiga caalamiga. Marka la eego kharashaadka la bixin doono, waxay doorbidi doonaan dhanka kharashaadka intii gebi ahaanba wax la weyn lahaa. Dhanka Cumaan haddii aan eegno, iyadana waxa ay doonaysaa inay sii ahaato dhexdhexaadiye caalami ah lagu kalsoon yahay, iyadoo markaasi isku dayeysa inay isku dheelitirto xiriirka ay la leedahay dalkaasi Iiraan marka la yimaado dhanka Hormus, wadamada Khaliijka iyo guud ahaan reer galbeedka.
Laakiin Cismaan, haddii la ogolaado khidmadda ay inay wada maamulaan Iiraan iyo Cumaan, lacagahani sidee loo maareynayaa? Halkee ku dhacayaan? Iyo agaasinka yeelanaya? Meeqaasa la kala qaadanaya?
Dabcan haddii nidaamkani la ansixiyo, Faaraxo, lacagtu si toos ah uguma dhici doonto, sida khubaradu ay tilmaamayaan, khasanada Iiraan oo keliya, balse waxaa muuqanaysa in ay ku xidhnaan doonto heshiiska rasmiga ee markaasi dhinacyada ay saxiixi doonaan. Ilaa iyo hadda ma jiro heshiis caalami oo qeexaya habka lacagta loo ururin doono. Marka waxaan dhihi karaa in Iiraan si toos aysan ugu dhici doonin khasanadooda. Sidoo kale waxaa jiri kartaa laba xaaladood oo macquul ah oo ay falanqeeyaashuna ay ku adkaysanayaan in hay-ad wadajir ah oo ay Iiraan iyo Cumaan sameeyaan. Dabcan waxay abuuri karaan, sida muuqanaysa, sanduuq ama hay-ad wadajir ah oo markaasi qaabila lacagaha laga qaadayo markaasi Hormus. Kadib lacagahaasi waxaa loo qaybin karaa labadaasi dal iyadoo lagu saleynayo percentageka markaasi ay ku heshiiyaan. Tanina waa qaabka ay sida wararku ay tilmaamayaan xukuumadda Masqad ama Cumaan ay u muuqato in ay doorbidayso in sanduuq la sameeyo, iyadoo lacagahaasi ay loogu yeerayo khidmad adeeg halkii markaasi laga oran lahaa canshuur ururin. Dabcan Cumaan arrintaas ayay haatan doorbidaysaa. Sidoo kale ama hay-ad cusub oo maamusha gacanka Hormus in la sameeyo. Wararka qaarkood waxay haatan sheegayaan in Iiraan qudheeda ay doonayso hay-ad gaar ah in loo sameeyo, taa oo maamulaysa isu socodka maraakiibta Hormus. Taas waxaa muuqanaysa in iyana ay tahay qodob ay haatan si weyn u doorbidayso. Lacagahana waxay ugu yeeri doontaa mid lagu sugayo amniga, hagidda iyo weliba badbaadada badda, sida ay qorayaan xogaha ka soo baxaya gudaha dalkaasi Iiraan.
Laakiin sidaan ognahay, Cismaanow, arrinta khidmadda Hormuz marka ay dhaqan gasho, Iiraan dabcan tani waxay uga dhigan tahay inay heshay guul weyn oo siyaasadeed oo dhaqaale leh, oo inay iyadu halkan asalka leedahay oo ay maamulayso, oo gacanka Persia uu noqonayo midka ugu weyn ee iyadu ay maamulkiisa iyo go-aanka madambaysta ay qaadanayso. Marka laga taga dhinaca dhaqaalaha iyo xagashaas, maxaa kale oo siyaasad ahaan iyo ribix ahaan ay uga dhigan tahay Teheraan?
Haddii nidaamkan la ansixiyo, dabcan Iiraan waxay helaysaa dhowr faa'iido oo muhiim ah. Midda koowaad waa aqoonsi siyaasadeed. Iiraan waxay ku doodi doontaa in dunidu haatan ay aqbashay in ay door rasmi ay ku leedahay maamulka marinka Hormuz, maadaama Maraykanka uu ku doodayay in marinkan uu yahay marin caalami ah. Dabcan tanina waxay haatan sare u qaadaysaa miisaanka ay ku leedahay gobolka. Sidoo kale dhanka dhaqaalaha, dakhli lacag badan ayaa kasoo geli doonta, Faaraxo. Haddii maraakiibta oo dhan ay bixiyaan khidmad, ereygaas aan isticmaalno, Iiraan waxay heli kartaa balaayiin dollar sanadkii, iyadoo markaasi ku xiran heerka lacagta markaasi lagu heshiinayo oo ay heli doonto. Waxaa taasi dheer, Faaraxow, guul diblomaasiyadeed. Dabcan sanado badan dalkaasi Maraykanka wuxuu ku adkeysanayay in gacanka Hurmus uu yahay marin caalami ah oo cid gaara aanun canshuuri aysan ka qaadi karinin, laakiin tani guul diblomaasiyadeed ayay u noqonaysaa dalkaasi Iiraan. Sidoo kale haddii ugu dambeyntii la aqbalo khidmadan ay Iiraan haatan ay qayb ka tahay, Tahraan waxay soo bandhigi kartaa arrintaasna ay ku tilmaami kartaa inay gaartay guul siyaasadeed.
Oo gudaha dalkeeda ah iyo mid dibadeed. Dabcan taasna cadaadiska shacabka ay hoos u yaraynaysaa. Haddii heshiis noocaas ah dabcan uu dhaqan galo, Iiraan dhanka kale waxay u badan tahay in shacabkeeda ay u sheegto hal erey ama hal jumlad oo muhiima oo odhanaysa: "Waxaan caalamka ku qasabnay, gaar ahaan quwadaha waaweyn ee dunida, inay aqbalaan doorkeena aynu ku leenahay marinkaasi Hurmus, islamarkaana aynu nahay cidda maamulaysa."
Sheeko kale oo xiise leh waa in shirkadaha iyo maraakiibta kusii jeeda Israel ay halkan si nabada ku mari karaan kadib marka khidmadahaas ay bixiyaan, taasoo ah waxa ugu ballaaran ee la isweydiinaya, maadaama Israel iyo Iiraan uusan weli dhex marin heshiis la mida kan Maraykanka iyo weliba sidoo kale Tehraan dhex maray, kaasoo laftirkiisu aan caga badan ku taagnayn.
Faaraxo, jawaab kooban haddii umuurtaasi laga bixiyo, dabcan ma jirayso damaanad qaad ah inay si nabad ah markaasi ay ku mari doonaan, xitaa haddii nidaamka khidmadahani haatan la filayo inuu noqdo mid hirgala. Waxaa jiri doona, Faaraxo, sida muuqanaysa, khubaraduna ay tilmaamayaan, dhowr xaaladood oo kala duwan. Haddii heshiiskan uu si cad ah markaasi uu u dhigayo in dhammaan maraakiibta loola dhaqmo si siman, markaas maraakiibta ku socda ama ka socda Israa'iil iyo kuwa dalalka kale waa inay si sharci ah markaasi u maraan marinkaasi Hurmus marka ay bixiyaan lacagta khidmada lagu heshiin doono. Qaar ka mid ah dowladaha Yurub ayaa dhab ahaan ku adkaysanaya in haddii khidmadani la aqbalo aysan jiri karin oo aan la aqbali doonin waxa loo yaqaano takoor ku salaysan calanka ama maraakiibta ama sidoo kale meesha uu ku socdo. Dabcan Israa'iil ayaan farta ku fiiqinaa. Sidoo kale haddii Iiraan ay sii wado siyaasadeeda ka dhanka ah Israa'iil, waxaa muuqanaysa oo jiri karaysa suurtagalnimo ah in maraakiibta ay si toos ugu socda ee Israa'iil ama xiriirka la leh in ay la kulmaan dhowr arrimood oo ah in baaritaano dheeraada lagu sameeyo, dibudhac in lagu sameeyo, xanibaado in ay la kulmaan. Sidaas oo ay tahay, haddii dhanka kale Iiraan ay qaado lacagta oo shirkadaha Israa'iiliyiinta xiriirka la leh, laakiin ay si gaar ay u beegsato maraakiibta Israa'iil, dalalka qaar, gaar ahaan kuwa reer galbeedka iyo Maraykanka, waxay u badan tahay in ay ku doodi doonaan in heshiiskaasi Iiraan ay jibisay. Marka dhanka kale haddii aan eegno oo maraakiibta dhammaan markaasi loola dhaqmo qaab isku mid ah, dhanka kale waxay u badan tahay in ay hesho sharciyad iyo weliba dakhli joogtaha dalkaasi Iiraan. Taasna dan iyaga ayay u tahay intii ay takori lahaayeen maraakiibta iyo shirkadaha xiriirka la leh Israa'iiliyiinta.
Wagaag, ugu dambeyn Cismaan, khidmadahaas lacageed haddii lagu heshiiyo oo haddana dagaalku dib usii dhex maray Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka, Tehraan heshiiska Hormuz ma ka bixi kartaa oo ma diidi kartaa inay dhaqaalaha sii wado oo ay raalli kasii ahaato in marinku iska sii furnaado?
Waa hagaag. Haddii heshiiskani khidmadaha markaasi la gaaro oo la ogolaado, taasi micnaheedu ma noqon doonto, Faaraxo, in khilaafka u dhexeeya Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil gebi ahaanba uu dhammaaday. Heshiiska wuxuu noqon karaa hab keliya lagu maareynayo isu socodka maraakiibta. Laakiin haddii dagaal cusub uu qarxo, sida laga cabsi qababa, waxaa suurtagal ah in heshiiskani gebi ahaanba la hakiyo, dib looga baxo oo dhinacyada ay gebi ahaanba ku fashilmaan, gebi ahaanba uu burburo. Laakiin sidaa darteed, Faaraxo, Tehraan waxay dhanka kale ay isku dayi kartaa in heshiiska ay ka baxdo ama ay hakiso heshiiska haddii ay ku doodo in dagaalka uu bedelay dhammaan xaaladihii lagu heshiiyey. Taasna sharci ahaan xaq ayay markaasi ay u lahaan karaysaa. Laakiin heshiiska weli ma dhicin, wax lagu heshiiye ma jirto. Marka anagana kuma talax tegi karno ee qaabka uu noqon karo, laakiin waxaan guud ahaan eegaynaa falanqeeyaasha ee caalamiga sida ay u arkaan haddii heshiiskaasi dhaqan galo laakiin kadib dagaal uu dhaco. Waxaan muuqanaysa in dhanka kale arrintani siyaasad guul ay u tahay Iiraan. Marka aynu eegno sida haatan ay wax u socdaan, marinka Hurmus weli iyaga ayaa maamulaya, gacantooda ayuu ku jiraa, dhaqdhaqaaqyada hakad ayay galeen. Sidaa darteed reer galbeedka waxaan dhihi karaa iyana waa isdhiibeen, iyagoo danahooda kale oo iyo khatarta kale ka dhalan karta in gebi ahaanba marinkani muddo dheeraad uu xirnaado in ay arkeen. Aad ayaad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay Cismaan Xasan Cali Fantastic ayuu kaasi ahaa. Marin biyoodka Hormuz waa mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan ee dunida marka laga hadlayo dhinaca shidaalka iyo gaaska dabiiciga. Dalalka Carabta ayaana si weyn ugu tiirsan oo dhaqaale trillion dollar ah ayay ka faa'iidaan bil kasta qulqulka shidaalka ee sida maalinlaha halkan u maraya, taasoo ka dhigan in dalalka Khaliijku hadda ay baahi weyn u qabaan in maritaanka halkan uu yahay waxa ugu ballaaran. Dagaalkii ugu dambeeyey ee halkan ka soo cusboonaaday waxaa sababteeda lahaa maraakiib ganacsi oo ay Sacuudiga iyo Qatar leeyihiin oo taliska ciidanka Ilaalada Kacaanku ay weerareen markii Ay ka baxeen inay qaataan amaamiirta taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee maritaanka marinkan Hormuz ee ay u wareegeen dhinaca iyo biyaha ku dhow dalka Cumaan, taasoo ay Tehraan u aragtay iyo ciidanka ilaalada kacaanku kuwo la doonayo in looga maarmo marinada ay fartay in maraakiibtu ay maraan ee gacankan Hormuz ku yaala. Trump wuxuu sheegay in gacankan meelmarinta iyo amaradiisuba ay noqonayaan kuwa Maraykanka iyo xulafada gobolka kasoo fulo oo aan si gaara u qaadan doonin dhinaca Tehraan. Laakiin waxaa la isweydiinayaa sida ay meelmar ku noqon karto labada dhinac kale sheegashooyinkooda, xilli caymiska shirkadaha bixiya ay labanlaabeen gaadiid kastoo halkan maraya dhaqaalaha caymis ahaan ee ay ka qaataan. Sidoo kale, sicirka shidaalka adduunka ayaa si weyn u saameynaysa xirnaanshaha marinkan iyo tallaabaqaadka taliska ciidanka ilaalada kacaanka oo weli la aaminsan yahay inay si weyn ugu xiran yihiin go'aanada ka imaanaya hogaamiyaha dhowaan la doortay ee dalkaasi Iiraan, Mustafa Cali Khamenei, kaas oo si weyn weli ugu dhegan go'aanada la xiriira in Iiraan ay leedahay gacanka kama dambaysta ee maamulitaanka marinkan.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.